Annagoo sidaa u arkayna ayaa gabar waxay ka iibsatay looskii oo dhan oo wiilkii yaraa moog tahay. Waan baxnay, saacad, saacad iyo bar ayaan soo marnay isla waddadii, mise loos badan uu la fadhiyaaba. Aan kaa dabageeyey qisadan, maxaa yeele xalkeeda ayaa ila tahay inaan wax ka haynay oo ani adig inaan sabab u nahay carruurtaasi in sidaa loo abuse gareeyo, sidaa loo dhibaateeyo. Ogow, waa inaad waraysataa carruurta wax iibisa ee looska iibisa ee kobaha caseeya. Weydii oo warayso fadlan, fadlan ha agmarin un. Qisaa ka dambaysa, arrinaa jirta. Horey arrintan waan uga hadlay. Ma og tahay haddii aanan boogaha nooca ay yihiin laga hadlin, la daweyn, weligood way jirayaan, carruurtaa dhibaatay ku jiraan. Warayso ama wax ka iibso. Haddii aadan waraysanayn, marka wax ka iibsato, taleefanka magaca kugu soo baxaya ama kaaga aad arkayso fiiri. Waxaad weydiinaysaa waa ayo qofkaasi. Wuxuu ku leeyahay waa habaryarteeda, waa eedadeyda, waa hooyadeyda, waa taasa halkaasay fadhisaa. Waa qof ladan, caadi aan ahayn, caafimaadka ka muuqda aad yaabayso. Halkaas way muraaqabaynaysaa, koray ka fiirinaysaa oo ayada loo iskama iibisa, intaasay la eg tahay, way taleefonka maantan ugu jirtaa. Almuhim, wiilkan yar qisadiisa dhowr mar ayay igu soo lalaabatay. Hal mar iyo laba mar waan ka hadlay. Wadda aan marno inta badan fadhiistaa. Hadduu u bato cunigaasi marka waa 8 jir, hadduu u bato waa 8 jir, asagoo looskiisaa u haysto hurdaan sii marnaa marka qaarkiisa. Almuhim, habeen habeenada ka mid ah marka annagoo soconna ayaan aragnay gabar la taagan oo looskii oo dhan ka iibsanaysa. Waan istaagnay, waan fiirinay, waan dhegaysanay. Markaan ogaanay inay dhammaan ka wada iibsanayso, caadiyan maxaa is leedahay? Dabcan wuu kacayaa oo bilahi tawfiiq, soo ma ahan? Waan baxnay, hoolaheen aan soo fushannay, waan soo laabanay, waddadii aan ku soo laabanay. Ogow hadde, ma ahan wiil igu cusub, wiil aqaano weeyaan. Maamada inay halkaa ka waardiyeynayso oo fadhiso waan ogahay, hadda ka hor aan ka hadlay qisada. Almuhim, marka aan soo laabanay, waaba saxankii waa u buuxaa, tif waa buuxaa, oo fadhiya isagan ulmonaya. Waa imise saac? Waa 4 saac bar, 5 saac inta udhexaysa habeennimo meelaha weeyaan. Almuhim, carruurta in saa loo dhibaateeya marka dadkeena isdhahaaya ka iibso ama dhammaan ka wada qaado si uu isaga baxo oo u nasto, ma nasanayaan. Hal xaalad ma ahan, gabar kalena sidaas oo kale inta laga wada iibsaday waaba fadhisaaba. Yacni carruurta waxay u soo diraan dadkay og yihiin inay naxariisanayaan, ay ka iibsanayaan. Waaba nooc min alabor caadi, ilmaha yaryariiskaa sidaa loo bahdilaya, loo macnaha xumaynaya. Fadlan, arrintan waxaan ku joojin karnaa marka dadka noocaas oo kale halkaa ilmaha ka waardiyeynaya ee la fadhiya ee la jooga ee waxay doonaan ha ahaadaane in la qabto. Dowladay arrinta il u yeelo. War carruurta way dhiban yihiin, waa la dilayaa, dhibaataa haysata.